Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan channelka daawanaysid hadaa ku cusub tahay, waa Cabdulla Cumar. Videoga maanta rabo insha Allah inaan ka hadlana waa video mise cashar dhalinyaro fara badan ay soo weydiisteen oo dadka ka hadlana ay yaryihiin markii la dhaho Soomaalida dhexdeeda. Waana cashar dhibaatada ugu weyn oo dadka akoomada ay u gubaan mise ay khasaaro si joogtaa ugu jiraan. Khasaaro dhibaatadaasna waxa loo yaqaano FOMO. Ciddii taqaana way taqaanaa, ciddii aan aqoona FOMO waxaa laga wadaa fear of missing out ayaa loo soo gaabiyey. FOMOna af Soomaaliyan waxa weye inaad ka baqdid shayga inay ku dhaafaan ama aaminsan tahay shay kale in ay ku dhaafayaan, shay kale ka fiican shayga aad maanta haysatay, shay ka fiican inuu jiro. Understand? Dadkaasi ay guuleysanayaan, adna aad guuldareysanaysid, adna aad gadaal aad joogtid, dadka dhan ay kaa hormareen. Ficiladaas, baqdintaas aad dareemaysid dhan waxay hoos imaadaan fear of missing out. Fear of missing out nolosha meelo badanaan lagaga hadli karaa. Waxaa lagaga hadli karaa markii xiriirka lagu jiro, waxaa lagaga hadli karaa markii ay bulshada ku dhex jirtid, waxaa lagaga hadli karaa markii ay alhanudumna social media ku jirtid. Ani laakiin intaas dhan kama hadli maanta, wax ka hadlaya keliya markaa tradingka ku jirno. Waxyaalahan tradingka ka hadlayna waa ku dabiiqan kartaa noloshaada haddii ay ku anfacayaan, haddiisan ku anficin waa ka tegi kartaa, wax muhiim ah. Laakiin anigu nolosha ma dhihi kara maanta waa aqaanayo, waa idinka bari karaa waxyaalahaas. Ani keliya halka waxa idin bari kara waxa tradingka bis ayaan ka hadli karaa. Soo aad karta ma? So FOMO dad fara badan ay soo weydiistay. Maanta insha Allah waxaan rajeynayaa inaan FOMOga maanta ka hadlo. Halka waxaan rabaa marka intaad ila joogtiin mise videogan daawanaysiin, ku daawo videogan maskax furan. Ha raadinayn waxa adigu taqaanid keliya, okay? Ha raadin waxaad adigu taqaanid keliya ee waxaa raadisaa waxa ku anfacaya. Videogan wuu dheeraan karaa, intuu daqiiqa noqon doono ma aqaan. Si anigaga barateen waqti ma xisaabiyo. Casharka intaa dhameyn karaa dhameeya. Haddii aan 20 minute ku dhameyn karaa ku dhameeya, haddaan hal saac ku dhameyn karaa ku dhameyn karaa, haddaan 30 minute ku dhameeyna ku dhameyn karaa. Samayn karaa. So waqtigaa fiirinin. Labo, peace of mind ku daabo oo maskax iyo wax ku furo iyo wax maxaa ku daawata open mind ah, maskax open minded ah, maskax furan oo wax fiir, wax walba arki karta, gees walba wax ka arki karta, okay? Ha noqonin dadka TikTok ku jira oo so addicted to one second ku ah, attention spankooda saaid u yaryahay. Waa videoga 30 minute mise one hour kaan dhamaysan karin. Dadkaas waxay ku leeyihin nolosha meel si fiican fiican aan rabnaa ka gaarno. Video xitaa 10 minute ah oo wax fiican u sheegay ma daawan karaan. Kii 2da daqiiqa TikTok ku jira, kii 2da daqiiqa, videoga 2da daqiiqa ee dhibsanayaan, mise 3 minute ka dhibsan, waxay ku leeyihin naagtan noo bobsi, wax naga raaf, waxaan rabnaa inaad dhegeyso naga ay ku leeyihiin. Soo fahmin? So attention spankooda saaid u yaryahay dadkaas meesha ku jirta. Taas waa xitaa TikTok ma soo dhidhiga videoyaal oo 10 minute waxyaalahaas, because waa ogahay in lay daawanin, waa ogahay inaysan xitaa 300 oo views aysan gaareen. So aadan garan. So YouTube-ka idin soo dhigayaa. Dadka YouTube ku jirana waa dad Allahna dambi dhaaf rabo meesha nolol fiican inay gaaraan iyo meeshay marxaladan ay trading ku dhex jiraan inay ka baxaan. Horta trading waa fudud yahay, okay? 150 jeer waa dhahaya wuu fudud yahay, laakiin at the end of the day waa waxaad adigu taqaanid iyo meeshaad adiga ku jirtid iyo dadkaad adiga ku dhex jirtid keliya ayaa ku saameynaya, okay? So insha Allah maanta waa guda geli doonaa FOMO, the silent account killer. FOMO waxa waaye waxa ugu dhibta badan and it's one of the most consistent reasons ay dadka u khasaaraan lacagta, ay akoontiyaasha u gubaanba. Socod karta ma? Because dadka badanaa ma yaqaanaan dhibaatada haysata inay gudaha ka imaanayso. Mar walba waxay umaleeyaan dhibaatada markaas haysata inay istaraatiijiyadda tahday. Istaraatiijiyadda haddaysan ahayn, macalinkooda ay tahday. Macalinkooda haddaysan ahayn, waxyaalo kale ay waa idin sheegay mar, waa idin sheegay marka khaladaadka saarsaarayaan. Ma oga dhibaatada inay nafsadooda tahday, okay? Gudaha inay wax ku jiraan ee gudaha wax ku jira inay yihiin dhibaatada inay tahay ma oga, maba yaqiinsanaba. Xitaa haddaa u sheegtidna way kula dagaaltameen. Waxay kuleeyihin anaga ma qof waalan nagu tilmaamaysa. Waxaa ku leedahay qof waalan ma tihid, mana ku dhihin qof waalan aa tahday, laakiin waxaa ku leeyahay dhibaatada ku haysata gudaha ay ku jirtaa. Maya, qof waa caynaysaa, qof waalan inaa iga dhigaysa. Saad garataan? Wuxuu ku leeyahay maya, dhibaatada waxay ka jirtaa istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyad wanaagsan haddaa heli lahaa wax noqon lahaa nin ina la baxsan ka taabtaa, okay? Halka waxaan idinka soo celiya, wuxuu ku dhahayaa hadda istaraatiijiyad fiican haysan lahaa ina la baxsan ka taabtaa noqon lahaa. Okay, istaraatiijiyad fiican la siinaya, istaraatiijiyad waxa la siinaya khatara ho. Ah, wallahi bila istaraatiijiyadan waa qashin iyo istaraatiijiyad kale khataraa rabaa. Okay, waa baxaysaa, istaraatiijiyad kale khataraa lagu siinaya. Ni hadda istaraatiijiyadaas haddaa heli lahaa, wallaahi bilaahi talaahi ina la baxsan ka taabtaa noqon lahaa. Istaraatiijiyaddaa helaysaa, still meeshaadaad weli joogta. Now the problem is not the strategy.
Laakiin ma yaqiinsana, mana ogolaanayo weligiis inuu problemka istaraatiijiyad aysan ahayn ee problemka nafsadiisa ku jirto. Ninkaasta rabta inuu nolosha meel sare ka gaaro. If you are that person, please, I hope, I know waa iga xumaanaysa. I know dad fara badan commentation inaan hadallo xun dhahay igu soo qorqoraan, xanaaqaan macan waa naga xanaajisay macalin saan waay. Haddii aan wax kuu sheego, waxnaan kuu sheegayna ee ku xanuujisa, problem ku haysta waay marka. Okay, waxaan hadda ka hadlay qofka aadaha ka hadlayo xanuunsanaa oo aanan ogeyn inuu gudaha ka xanuunsan yahay. Qofkaas camal haddaad adigu tahay, waa ka xumaanaysaa. Haddaa ka xumaatana, I hope inaad bedelaysid. Okay, ma rabi inaad maalin walba imaatid meeshan isdifaacdid, dhahid ma ahi qofkaas, qofkaas ma ahi anigu. Maahan muhiimad wax inaad garan kartaa, inaad dhihi kartaa, "You know what, problem haysta, problemkaas haystan waxa inaan profitable ahayn, problemkaas waxa inaanan maskaxda anaanan ka dhisnayn, problemka haysta waxa inaanan sheega joogteyn karin, problemka haysta waa inaanan sheega si consistently trade ku qaadan karin, shay dhibaatada haysta waxa weeye inaan systemkayga si consistently u qaadan karin." No, problemkaaga inaad ogaatid waa halfkeeda answerkeeda inaad heshid. Like maraa la dhihi jiraa, I don't know sida saxda ma aqaan, laakiin waxa weeye, I think knowing the problem is half the solution. I think something like that way. Soo fahmin? Inaad problemka yaqiinsan tahday waa waxa ugu muhiimsan. Ha ka fikirin xalinta ee muhiimadda waxa inaad og tahday in problemku haysto. Markaad og tahay inaad problem ku haysto, markaas way fududaanaysaa inaad xalisid. Laakiin haddaadan ogeyn problemka ku haysto inuu problem yahay, then goorma xalinaysaa? Waa dhibaato, sooma? Videogan ka hadlayo FOMO, haddaadan weligaas dhihin FOMO dhibaatada ah, aad mar walba dhehaysid, mar walba tradeka khasaartad, aad dhahdid market manipulationka ay daawanaya, market manipulatorska ay daawanaya, market makerska ay daawanaya, manipulation technique aan kala aqoon, liquidity hunterska ay daawanaya, papapapa tatatata. Haddaa saas dhahdid maanta o dhan, every time haddaa saas dhahdid, de ma ogid problemka inuu yahay FOMO. Mar walba problemka waxaa saaraysa khaladka dadkaas. No, ma xalin karta FOMO. Marka dhibaatadaas FOMO dhibaatada ku haysto ma xalin karta FOMO unless aad og tahay inuu FOMO ku haysto, unless aad og tahay FOMO dhibaatada inuu yahay. Sidee ku xalisaa? Su-aale, sidee ku xalinaysaa? How? Ifhamsi, adaa kula hadlaya videogan dhegeyso, ii sheeg sidee FOMO ku xalinaysa haddaadan ogeyn FOMO inay dhibaatada tahay. In otherwise, sidee ku xalinaysaa problem haddaadan ogeyn problemka dhibaatadiisa, dhibaatada ku haysta, problemka ku haysta haddaadan ogeyn? Sidee ku xalinaysaa problemka ku haysta haddaadan ogeyn inaad profitable tahay? Aad maalin walba been isku sheegaysa, dhehaysa profitable ahay, profitable ahay, an si system si saxa loo fiiriyana aadan profitable ahayn, then sidee ku xalinaysaa profitable unprofitable inaad ka baxdid? Problemka unprofitableka sidee uga baxaysaa? I hope waa fahmaysaa waxaan ka hadlaya. Ma fahmaysaa? So ma xalin kartid, solution ma keeni kartid problem aadan yaqiinsanayn, problem aadan ogeyn inuu jiro. Waana horta og tahda problemka inuu jiro. Horta waa inaad og tahda FOMO inuu jiro. Maanta video waan sheegi karaan, maanta dhan waan ka hadli karaa FOMO sidan waay, FOMO sidan waay, laakiin waa inaad adi nafsadaada og tahday, yaqiin ka leedahay, gudaha ay kugu jirta, dhihi kartid, "You know what, FOMO soo maaha, FOMO dhibaatadii haysata waay." Markaas waa xalin karta. Yes, waa xalin karta, absolutely waa xalin karta. Laakiin haddaadan ogeyn problemka FOMO inuu ku haysto, wallaahi bilaahi tullaahi, walaashi ama walaalkay videoga daawanaysid, wax walba aan dhaho anigu wax kuu taraysa haba yaraatee ma jirto. Video 1 hour, 30 minute, 40 minute aan soo sameeyey, wax ay kuu taraysa haba yaraatee ma jirto. Wallah, wax ay kuu taraysa haba yaraatee ma jirto, because clearly nafsadaada waxaad ka dhaadhicisay inay dhibaato aysan ku haysanin noloshaada. Nafsadaada waxaa ka dhaadhicisay, maskaxdaadii, noloshaadii iyo nafsadaadii dhan wax u sheegtay, "Niyaho, dhibaato ani ima haysato. Niyaho, dhibaatada ani ma ahi. Dhibaatada waxaa weye dadkan suuqan iskale lagu algorithmkan waaye iyo waxyaalahan waaye." Iyo then weligaayo Allaha noloshaada meeshaas ay ku jiraysaa, waxay dheelaysaa waxa loo yaqaano victim mentality, maskax mar walba ku salaysan inay dadka kale khaladaad ka saarto, meelo kale khaladaad ka saarto, siday ayadoo raaxo u dareento keliya. Okay, intaas waa ka hadalna. Marka haddii aad videogan rabto inuu ku anfaco, yaqiin lahow in uu FOMO ku maxaa la yirahdaa, ii sheeg, in FOMO uu ku dilayo bis. That's it. Okay, taas bis ogow inay dhibaatada FOMO tahday, taas ogow. Videogan waa fahmaysaa. Markaas weligaa ma kugu dhacday trade furtay, okay, laakiin ma u furin inay trading plankaagu raacay, laakiin wax u furtay tradeku dhaqaaqay, price dhaqaaqay. Marka price saas u dhaqaaqay, waa aragtay, trade dhaqaaqay, fir, waa cararay, waa cararay, tradeka ii geli, ii geli, ii geli, intii buy, buy, intii geli halo, tradeka soo laabanaya. Weligaa ma kugu dhacday marka tradekaa qaadatay, umaadan qaadan systemkaaga, laakiin wax u qaadatay dareen?
Laakiin waxaa aragtay tradeka dhaqaaqaya, kor u dhaqaaqaya. Alna waxaad dareentay inuu tradeka ku dhaafayo, waxaad dareentay inuu tradekan uu kaa tegay, waxaad dareemaysaa tradekan inuu adigu dhaafayba. Qof kale arkaysa, Instagramkiisa arkaysaa, meelihiisa arkaysaa, wuxuu ku tusay in USD uu buy ugu jiro, adna buy rabtaa inaa u geshid, laakiin marka hore maadan gelin. Laakiin waxaa aragtay dhaqaaqoo tradeku dhaqaaqaya, candlelo waaweyn cararaya. Waa dareemaysaa, waxaa kusoo gelaya xaraarad, xaraaradda qofka sigaarka cabo camal, xaraaradda qabo camal aa kusoo gelaysa. Ama tradekan dhaafa, ama tradekan dhaafa, ama tradekan dhaafa leedahay. Tradeka qaadanaysa. Tradeka markuu qaadatid, tradeka kuma qaadan systemkaagii ee waxa ku qaadata xaraaradii aad markaas dareemaysay. Laakiin maskaxda maxay ku leedahay? Oh, systemkaagi waa heshay. System beena kuu sawiraysa, system aadan arkin adiguba ee kuu sawiraysa. Tag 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 tag. Waxa ku leedahay meeshan waa kana, wixiygi waa kana, wixiygi waa kana, waa qaadatay. Systemkaas kuu sawiraysaa. Okay, systemkayga maahanba. Systemka markaa qaadatid, hadhow markaa soo laabatid, systemkaaga waa khasaartay. And you were like, ah, maaniga ah khaldanaas leedahay, soo ma? Now that feeling, dareenkaas aad mar walba dareemaysid, xaraaradaas mar walba dareemaysid, okay, xaraaradaas markaas walba aad dareemaysid, mar walba the last second aad dareemaysid, maahan wax yaqiin ah, okay, maanahan maxaa la yidhaahdaa experience. Waa FOMO, waxa loo yaqaano fear of missing out, baqdinta inaad ka baqday shay inuu ku dhaafo, baqdinta inaad ka baqday shay inaad kaa tagaan, baqdinta inaad ka baqday shayga inaad hal opportunity keliya aad leedahay, hal mar bis in opportunity kusoo marayo. I know, I understand. Quoteyaal mise maxaa la yidhahdaa, mahmaayo mise Allah noo dambi dhaafa, mahmaayo aa dhihine, talooyin fara badan ayaa maqashay ku dhahaya fursadda hal mar ayay kusoo martaa, fursadda hal mar ayay kusoo martaa, boqolaal jeer kusoo martaa fursadda, keliya adaa hal mar arkay, that's it. Wax weyn ma ahan. Boqolaal jeer ayay fursadda kusoo maraysaa, adig keliya hal mar arkay, that's it. Okay, hal waxa idiin sheego, okay, inaad aaminsan tahday tradingkaaga, Allah noo dembi dhaafee, markan hadduu ku dhaafo aadan mar kale helin. Markaas dhibaatadu waxa weeye, okay, markaas uu ku dhaafayo, complicatedka strategygaaga, how complicated it is. Okay, mar waa dhahaa Af Soomaali waa ku dhahaa, af Ingiliishna waa ku dhahay, boqolaal jeerna waa dhahay, videoyashada dad ugu daawateen kumanaan jeer waa dhahay. How you do at one thing is how you do at everything. Haddii systemkaaga uu complicated yahay, istaraatiijiyadaadu aad dhahay, systemkaaga hadduu istaraatiijiyada, system waa isku mid ah, systemkaaga mise istaraatiijiyadaada hadduu complicated yahay. Ereyga complicated waxa ula jeedaa mid isku dhex yaac ah oo wareer ah, aad ku wareereysid meesha loo socday, meesha laga socdo aadan garanayn. Haddii taas ay tahday, okay, dhibaatada haddii taas tahday, Allah noo dembi dhaafee, system psychologygaagana ma sixi kartid, maskaxdaadana ma sixi kartid, because maskaxdaada waxay fiirinaysaa systemkaaga. Systemkaaga hadduu complicated yahay, ayadana buuq aanan joogto ahayn ayay isku furaysaa, buuq ow aanan joogto ahayn adhehe, buuq joogto ah ayay isku furaysaa, aanan munaasib ahayn ayay isku furaysaa. So aad garateen ma? So how you do at one thing is how you do at everything. Haddii systemkaagu complicated yahay, uu buuqii qeelo yahay, dee maskaxdaaduna buuqii qeyle noqonaysaa. Taasna waa usoo laabanana insha Allah, waa meeshana ku qoran tahay, waa usoo laabanana iyada. Now markaas haddaad tradekaas aad qaadanaysid, aad dareenka u qaadanaysid FOMO, aad ka baqaysid inuu tradekan ku dhaafo, inkastoo maskaxdaada mar walba ee system ku tusisay, systemkaasna ay ayada ku sawirta, ku dhahda systemkana sax ah, systemkaas aa qaadatay, aa khasaartay. Okay, cafana, okay, systemkaas aad dareentay, aa khasaartay, markaas marxaladaas aa ku jirtid ma ku xanuujinayso. Tradeka waa qaadatay, tradekii markaa qaadatay kuma xanuujinayso. You are okay, okay aad tahday tradeka. Haddii aad tradeka ku guuleysatid, dhumba jaale, dhumba jaale, dhumba jaale aad dareemay, soo in ilbaxsan ka taabtay baasha soo qaadanaysa, Superman aa tahay wa ah, soo ma? In ilbaxsan ka taabtay, cid kula hadli karta ma jirto, soo ma? Laakiin haddaad khasaartid, waa qomameyne, systemkayga ma raacin, wallahi saan khalad u ahaa, babababa. Laakiin marka marxaladda ku jirtay aad tradeka qaadanaysa, ismaadan ogeen. You are not there, my brother, you are not there. Adig maadan jooginba. Qof kale awoodahay, video horena waa ka hadlay, qof kale awoodahay, adig dhamaadan joogin, soo ma? Hadhow marka tradeka ka baxdid oo tradeka oo khasaartidba, aa dhahaysa, ah, wallaahi bilaad, wallaahi maxaa u qaatay, maxaa u qaatay tradekan? Ah, waa qofka sigaarka caba, soo? Qofka sigaarka markuu cabay isma ogaa xaraarada ku jira, xaraarada markuu sigaarka markuu ka dhamaado, dhulka ku dhufto, uu cagta ku istaagayo, markaasuu dhahay, niyo maxaa ku samaysa waxaan, niyo shala soomaada dhihin ha sameynin, shala soomaada dhihin waxaan faraha la gelin. Allah.
Wax walbo balwad ah saas waaye. Okay, qoomameyna gelaysa at every time uu urge ka baxo, at every time uu xaraarada ay kaa danto, waxaad dareemaysaa qoomameyn. Wax walba addiction saas waaye. Okay, do you think inay maxaa la yirahdaa, zinada dad qaar waxaa dhici karta dadkan ku dhex jira muxuu malaysan inay ku raaxaystaan oo kuma raaxaystaan? Wallah, every time ay galaan, every time ay ka baxaan, way ka qomameeyaan. Every time way ka qomameeyaan. Ma sameynaya kuleeyihin, ma sameynaya wallah, marda ma sameynaya, wallahi bilaa tala marda ma sameynaya. Adan markay xaraaradda marlabaad soo kacdo, qooqaan marlabaad soo kacdo, waa raadinaya, sooma? Waa sidaas, waa sidaas oo kale, right? Markaan aad trade markaad trade-ka ku jirtid isma ogid, waa raaxaysanaysaa. Marka ka baxdid, alla maxaa u qaataye aa leedahay. So markaas marxaladaas aa ku jirtid xanuun ma dareemaysa, socod kartin maaha. Marka FOMO-ga mise baqdinta inaad sheega kaa tago, inaad ka baqdid, waa the most consistent reasons traders lose money. Waa markii hore videoga ku bilaabaya sheegay, waa the most consistent reasons ay dadka lacag ku khasaaraan. Okay, wallahi billahi tallah, haddaad every time systemkaaga ku qaadatid, account maada gubteen, account maada gubteen. Believe me, believe me, anay aamin. Okay, believe me, anay aamin. Wallaahi bilaahi tallahi ku leeyahay, every time haddii systemkaaga sida saxda ah, ruleskaaga sida saxda u raacdid oo maskaxdaada sida saxda ay tahday, wallahi inaadan account gubteen. Way kugu adkaanaysa inaad account gubtid, laakiin account waxaa guba waa dareenkan. Qof walba ku imaan wuxuu ku leeyahay account ay gubtay, ii sheeg. Markaasoo ku leedahay dhibaatada waxa weeye systemkaaga hadduu complicated yahay, maxaa la yidhahdaa, maskaxdaadana psychology ahaanna complicated ayay noqonaysa, weligaana profitable ma noqonaysa. Systemkayga ma rabaaye. Hay, systemkaaga haddaa rabtid wax ka dhigtaa simple. Sidee simple uga dhigaa? Ana systemkaaga kulama aqaanin, walaalohe. Haddaad ICT isticmaasho, macalinka ku baray ICT ugu tag, waxaa ku dhahdaa ni macalin systemkan ICT aan anigu baranayo sidee simple uga dhigaa, sidaas dheh, understand? Ama waxaa dhahdaa macalin, macalin maxay baraysaa? Macalin waxaa ku barayaa, ku dhahayaa soomahan trend line, soomaha trend lines. Trend lines way shaqeynayaan, everything way shaqeynayaan suuqan. Okay, dad qaar waxay kugu leeyihin trend lines ma shaqeeyaan, support resistance ma shaqeeyaan. No, every strategy suuqan ku jirto shaqeynaysaa. So qofka hadduu ku dhaho support resistance ku baraya, macalinka hadduu support resistance ku barayo, hadduu ku dhaho support resistance ku baraya, waxaa ku dhahdaa macalin, the simplest form igaga dhig, sida ugu fudud igaga dhig, ana anigu baran karo, okay, aan ku fahmi karo, aan ku trade garayn karo. No, maskaxdaada way fududaanaysa inaad xakamaysid, maskaxdaada way fududaanaysa inaad controlshid. Laakiin systemkaaga hadduu complicated yahay, my brother and sisters, please, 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 been ha isku sheegin. Ani been ma rabo inaan idin sheego. Haddaa rabtid inaan been idin sheego, idin soo fariisan karaa maantana, been waa idin sheegi karaa. Ma rabo inaan been idin sheego. Socod karta ma systemkaaga macalinka ku baraya waxaa ka dhigt, waxaa dhahdaa macalin oo simple igaga dhig. Hadduusan aqoon sida simple loogaga dhigayo istaraatiijiyada uu ku baraya asaga, dee asna profitable maaha markaas, dee buuqa naga daadhe, understand? Weligeed iyo Allah qofna kuma imaanin profitable system complicated ah, system saaid iyo saaid u adag. Weligeed iyo Allah qof kumuusan imaan profitable. Waa istaagaya meeshan, 150 jeerna waa ku celinaya. Qof walbo profitable ah from the day 1970 kasoo bilaabo haddaa artin ilaa maanta la marayo, qof walbo profitable fiiri, systemkiisa waa simple, one to two steps ama one to three steps. Haddii ugu badato waa three steps, one to three steps. Laakiin waxaan isdaba jooga ah 10-ka shay la tiggareynaya, tig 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 tig, haddaa ku dhex jirtid, my little brothers and sisters, maybe my big brothers or sisters, qaarkiin waa iga weyn tihiin, no, qaarkiina iga weyn aniga. Wallaahi bilaahi tolaahi, wallaahi bilaahi tolaahi, inaadan profitable aadan ku noqonin waxyaala saas. Weligeedna ma dhicin. Okay, weligeedna ma dhicin. So mentorkaaga hadduusan sheega kuu fududeyn karin, mentorkaaga hadduusan ku siin karin strategy so simple ah, effective ah, oo shaqeynaysa oo simple ah, de maskaxdaada ma kaa dhisi karo, because asna complicated ku dhex jiraa, ma fahamsa? Dad qaar waxaa arkay mentorayaal ay leeyihiin waxa weye ayagaa lagu barbartaaba. Oo kuwii macalinka waxay leeyihiin mentor haysana, mentorkoodan ayaga ku dhex baranaya, ayaga ku barbaranaya, understand? So waxyaalahaasa kasoo tagay. Marka waa marka waxyaalaha FOMO-ga waa waxyaalaha dila inaad lacagta khasaartid, abandon disciplineka, discipline ahaan aad kaga tagtidba, disciplineka ka tagtidba, aan xitaa aad jijibisid, aad dishidba strategy shaqeynaysa. Markaas strategy markaa shaqeynaysa ayaad dilaysaa. Maxaa ku dishay? Waxaa ku dishay keliya FOMO, the silent killer, FOMO. Okay, marka waxaan aan sameeyan si fiican oo idin fahamsiiyey. Marka trading marka FOMO la joogo waxay kusoo baxdaa marka aad dareemayso suuqu inuu kaa tagayo keliga, inuu adig kaa tagayoba, ina aaminsan tahay trade inuu kaa cararayo, suuqu inuu kaa cararayo, shayga inuu kaa tagayo aad aaminsan tahay ay badanaa soo dhacdaa.
Emotionku ma ahan hal waxa idiin sheego: farxadda, xanaaqa, inaad ka baqdi shay inaad weysid, inaad ka baqdi shayga inaad aad soo qabsan weysid, shayga inaad aaminsantahay inuu kaa tegi doono. Waxyaalahaasoo dhan waxay imaataa, I repeat, waxyaalahaasoo dhan waxay imaataa waa emotions. Way imaadaan, way baxaan, way imaadaan, way baxaan, and at a certain time ayay imaataa. FOMO in trading wuxuu imaadaa Monday to Friday. Haddii aad FOMOda qabtid, dhibaatada qabtid, Monday to Friday bisu imaadaa. Monday to Friday mar walba trading soo fariisatid, computerkaaga soo fariisatid, markaas ayuu imaanaya. Marka Saturday, Sunday ma imaanayo because there's no use. Maskaxdaada ma isticmaalayso FOMO. Dareenkaas ma rabta inay isticmaasho because ma wala joogay Monday meesha lagu isticmaal lahaa, marxaladii lagu isticmaal lahaa dhan ma joogtee. Understand? Ma dhihi kartid mogtaaday adoo farxad dareemaya xanaaq hal mara dareemaya. Ma dhihi kartid. You can never say that. You can never. Is either farxadaad dareemaysaa ama xanaaqaad dareemaysaa, waa murugaysantaa. Ma dhihi kartid meel murugaad ku farxaya. You can never say. Haddaad marxalad, haddaad emotionkaaga mise dareenkaagu dareemayo farxad aad dareemaysid, de ma dhihi kartid all of a sudden inaan hal mar waa isku dayaya inaan xanaaqo mise murugooduba. Understand? Unless aad marxalado muruga isgelgelisa adigu, laakiin all of a sudden ma bedeli kartid. Okay, so trading wuxuu imaadaa markaad aaminsan tahay. FOMOda waxay imaadaa markaad aaminsan tahay suuqa inuu kaa tagay adiga. Suuqa waxaa ka daawanaysaa sidelines, like waa fiirsanaysa, waa iska fiirsanayaa, just waa iska fiirsanayaa keliya dhehaysa. Setupkaaga waxaa sugaysaa setupkaaga saxda ah, and then suddenly hal mar waxaa arkaysaa boom, a big candle, candle cagaara caray. Hal mar arkaysaa wuf kor u socda, soo ma? Suuqi dhaqaaqu dhaqaaqu dhaqaaqaya, waa xuli, waa volume, soo dhaqaaqu xuli, waa volume ku dhaqaaqaya. Anaa waxaa arkaysaa volume, suuqi inuu dhaqaaqa arkaysaa, waxaad dareemaysaa suuqu inuu dhaqaaqayo. Boom, you panic. Yeah, waa baqaysaa, waa panic garaynaysaa, you jump in late. Okay, dhaqaaqay markuu dhaqaaqay cararayba, waxaa leedahay suuqu iga tegin. Hal maraa latekan ka gelaysaa meel oo suuq mar hore dhaqaaqayba. Okay, waa gelaysaa meesha. Ruleskaagii ma uu jirto rules ilaan trade rabtaa inaad qaadato mogtaada. Rules dhan ma taqaanid, system ma taqaanid, strategy ma taqaanid. May tradeka rabta, tradeka la rabtaa inaad gasho adiga. Tradeka rabaa inaan galo. War tradeka muhiim ma aha inaad gashid, systemkaaga muhiima inaad raacdid. Maya, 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 tradeaa rabaa, tradeaa rabaa, tradeaa rabaa aa leedahay. Inta majnuun mawaalantaadi. Systemaa loo baahan yahay, systemkaaga raac. Maya, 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 tradeaa rabaa. Waa sida maxaa la yirahdaa, sheeg, qofka sigaarka cabay mararabada kusoo celinaya mogtaaday. Boqolkiiba adi tiro cadad ah nimanka balwadda leh inay familkooda dilaan, mise qof walba, mise ilmahooda xitaa aysan biilan, aysan dadka u dhow xitaa, like lacagta dhan way weynayaan. Kow, Allahna dembi dhaafe, dadka khamriga, sigaarka, waxyaalahaas laga ka hadlay, dadka balwadda leh. Hadda marmar qaarna waxay dhacdaan inay familkooda dilaanba, gabdhahooda ma gabdhahay qabaan inay dilaan, ilmahooda dilaan. Kow, qaar kow ay ka siiyaan, qaarna waxa ka hadlay inay garaacaanba, dilaanba. Sababtaa waxay ka hor istaagayaan balwadaas inay rabaan inay helaan xaraaradaas. Ayaga haddii maskaxdooda joogi lahayd maysan dili lahayn, laakiin waxa dilaya waxa weeye xaraaradaas markaas ku jirta. Okay, so weliba waxaa la dhahay qof sigaar raba mise balwad raba oo xabad haysta, weliga ha ka hor istaagin. Weliga ayaa Allah, weliga ayaa Allah ha ka hor istaagin. Si wuxuu rabo qaada Allah, because asiga isma oga. Okay, isma oga, isma oga. Wallah wuu ku dilayaa. Markuu ku dilana wuxuu ku leeyahay raali noqo, and there's nothing you can do about it. There's nothing wax aad ka samayn kartaa yaraata ma jirto. Waa sidan camal qofkan rabo inuu maanta trade rabo inuu qaato, xaraaradaas dareema inuu trade qaato, aad ku dhahdid system raac iyo rules raaca, walaasan ku maqlin. Ah ah, na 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 na, adaa damiinoo ku leeyahay. Warniyaho, anigoo damiin waa ahay, waa is ogahay damiinnimadeeda. Okay, waa ogolaha damiinnimadeeda, laakiin ruleska raac. Maya, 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 rules waxaas adaa lagu dhahaa niyo. Okay, I like that. Fine, that's it. Okay, fine. If you are saying that, okay, fine. Okay, and then suddenly tradeka waa khasaartay. Okay, maskaxdadan waxay ku leeyahay, "I don't wanna miss this move. Ma rabi dhaqaaqan inaan weyno, ma rabno inaan dhaqaaqan weyno. Shalay ma xasuustaa waa khasaarnay. Maanta tradekan inaan dhaqaaqno, dhaqaaqan inaan weyno ma rabno. Tradekan noo qaad." Hal maraa qaadanaysaa, kabum, stop loss kaaga dhacay. Waxaas analysiskaaga ma ahin, systemkaaga ma ahin, ruleskaaga ma ahin. Maxaa ku daaray? Keliya FOMO. FOMO ku daaray, emotionkaaga awood qaatay.
Now that's the trickiest part, waa meesha khiyaanada ugu badan oo FOMO leedahay. Okay, marka koowaad aad qaadanaysa, baqdin ma dareemaysid, excitement aad dareemaysa, xaraarad. Yes, trade dhaqaaqay, noo geli, na geli, na geli, tradeka na geli, bam, tradekaa qaadanaysaa, soo buy aa gelaysaa mise sell aa gelaysaa. Dhaqaaqa xooli markuu aragtay inuu dhaqaaqayo, sell mise buy aa u gelaysaa. Marka waxaan dhan u geshid, sell mise buy u geshid, baqdin ma dareemaysid, my brother. The only time aad baqdin dareemaysa waa marka stop loss kugu soo dhaqaaqo, markaasaa baqdin dareemaysa. Laakiin markuu faa'iido ku dhaqaaqo, ma aba bala bala ba bala la bala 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 yah inaad waxsan ka taabto, cid ku taaban karta ma jirto marka faa'iido kugu socoto. Laakiin marka xoogaa dhaqaaqa kugu soo socoto, marka xoogaa stop loss kaaga soo dhanka stop loss kala imaado, baqdina dareemay ama stop loss kaaga dhacda, stop loss kaaga raree, adiga waxyaala fara badan sameynay. Ma fahmaysaa? Hal waxaa idin sheego, dareenka ma aragteen, emotionka way isdaba raacaan, waa sida chainka mise silsilada, soo mataqaanin? Waa silsilada, sida silsilada. Silsilad haddii silsilad aan dhaho, iyo silsilad qaar waxaa jirto isku daba xiran, laakiin waxaa dhihi karaa jijinta meelahan lagu xirto, maaragtay, dadka ku xirtaan dumarka iyo dad qaar rag qaarkood ku xirtaan meeshan. Soo ma jirto meel oo ay isku imaadaan? Haddaa meesha furdid ka waran, soo dhammaantood uma soo wada daadanayaan? Xabad xabad soo uma soo wada daadanayaan? Adaa kula hadlayaay, soo xabad xabad uma soo wada daadanayaan? Emotionkan waa sidaas. Kan koowaad haddaad ku dhaqaaqdid, emotionka koowaad haddaad ku dhaqaaqdid, dhammaantoodna way soo daba raacayaan. Emotionkan haddaa FOMO baqdinta ku dhaqaaqdid, emotionyaasha dhammaantood kale way soo raacayaan. Tusaale ahaan, haddaa maanta tradekan trade aa ku qaadatay because of FOMO ku qaadatay, then stop loss inaad durjisid waxna kuguma qaadanayso, because already emotion kala ku qaadatay, already emotion ka horeeyay, which was FOMO. So stop loss inaad durjisid ama inaad stop loss si durjisid ama inaad dhahdid, "You know what, trade kale ku darayaay, trade kale, trade labaad ku daraya, trade saddexaad ku daraya," waxyaalahaas oo dhan ma adka, because of course already systemkaaga ku qaadata. Ma fahamsa? I hope fahmisa wax ka hadlayo. Okay, so now pressurekaas dareemaysid, waxyaalahaas oo dhan, tradeyaashan ku dhadhaafaya dhan yo, waxaad u malaynaysaa dad kale inay win garanayaan. Waa baqaysa, waxaad leedahay, "Oh, heblaayo iyo hebel way guuleysteen, wayna ku guuleysteen, tradeka way ku jiraan. Ani muxuu iga tradeka igaga tegaya? Ani maa ka fiicana? Ma iga fiican yihiin? Anigu igama fiicna." Bum, hal mar gele, soo hal maraa gele anaa bum. Baqdinta waxay ku gelinaysaa baqdin inaad maantana trade ceerceersatid. Do you think inuu qof ku guuleysto weligiis asoo trade ceerceersanaya? Do you think inuu qof suuqan dhahaya maalin walbaa ku jiraya, mar walbaa ku jiraya, mar walba inuu iga carara ma rabi, mar walbaa waxyaalahaas qofka aaminsan yahay, do you think inuu ku guuleysan karo? I don't think inuu ku guuleysan karo. Okay, so that fear leads you to chase price. Baqdintaas waxay ku geynaysaa inaad ceersatid priceka or to overtrade, inaad tradekaagii ceersatidba ama tradeyaal fara badan geshidba, because already emotional daarmay. Sida jijinta aan idiin sheegay, already emotionka markuu daarmay, waxyaalaha kale way fududahday in ay aa raacdid ama emotionyaasha kale inaa raacday kuu fududahday. Okay, one FOMO trade, halkii trade ba aa FOMO ku qaadatid, mid kale kugu xijinay, mid kale kugu xijinay, mid kale kugu xijinay, until aad question garaysa mise until aad dhahdid, "New systemka xitaa ma shaqeeya?" Waa weydiinaysa xitaa, until you question if your strategy even works, waa weydiinaysaa. Okay, when in reality, marka realityga loo fiiriyo mise dhab ahaan loo fiiriyo, dhibaatada systemkaaga ma ahan. Okay, reality strategiyada ma ahan, waa patientkaaga, dulqaad. My brother, dulqaad ma lihid, ama my sister, dulqaad ma lihid. Aan ku sheego, you are addicted to trading. Runta ku sheegay, ha ku xanuujiso ama yaysan ku xanuujinin, ama videogan dislike dheh oo dhahdaa, "Ninka subscribe igaga celi," comment ka tag, abala bala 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 kusoo qorqor. It doesn't matter. At the end of the day, my brother, dulqaad ma lihid. Ma fahmaysaa? Inaad dislike ii saartid iyo commentingna dulqaad kuma yeelanaysid maybe. So isa sax adigu. So the last thing waxa waye, how do you kill FOMO? Sidee ku dilinaa marka? Inta waxaan dhan gelin marka, hal mar hal waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyo. Halkaa waxaa rabaa inaan idin fahamsiiyana waxa weeye, strategigaagu simple waa inaa ka dhigtaa. ICT isticmaal, SMC isticmaal, waxyaalaha isticmaal sidee ku taal, magaca arid u baxso, magaca yar waxaa loo bixiyo, it doesn't matter. Strategiga lagu barayo, macalinka ku barayo, waa in horta simple kaaga dhigaa. Hadduusan simple kaaga dhigin, u tag, "Walaalow, lacagaa ku siiyey, strategigan simple igaga dhig." "Walaalay, system strategiga waa sidaan sidaan u shaqeysaa," hadduu kugu dhaho oo complicatedkaas, Dee walaaley, ka tag, iska tag. That's the best thing aan kuu sheegi karo intaas, ka tag, because waxa dhan waa isku xirxiran yihiin. Tan koowaad waa strategiga. Strategigaagu hadduu boqolki firi ah, haddii dhehaysid, "Okay, boxka multigareynaya, okay, boxka multigareynaya, boxka multigareynaya," oo 100 box, 100 box, 10 box la tirgareynaya, oo la dhahayo 10 boxka multigareynaya, then ideology, okay, ideally 10-kan box inay israacaan way adag tahday. Mar labaa ka helaysaa, mar shanaa ka helaysaa, inta kale ma helaysa. So of course marka strategidaada simple ma ahan. Weligeed yaalaheed qof sidaan strategy ku galayna ma jiro. Weligeed yaalaheed qof sidaan profitable ku noqdana ma jiro. Wallahi bilaatullah, horta idin sheeg, ani SMC markaan ku jira sidaas ahaa, boqolaal shay aad tigareynaya, tig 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 tig, buuq buuq iyo qaylo. Ah, xanuun waaye, laakiin I don't want to talk about it, but kumanaan shay ayaad tigaraynaysaa. Socod karta maaha, kumanaan shay ayaad tigaraynaysaa. Okay, so muhiimadda waxa weeye systemkaaga waxaa ka dhigtaa hadday ugu badato three ticks, three ticks, three ticks. Hadday ugu badato ee kor aadoba three ticks. Hadday lowee badato istaraatiijiyadan, three ticks. Wallahi bilah, three ticks. Hadday lowee badato istaraatiijiyadanba, three ticks. Wallahi bilah. Okay, three ticks kan bis socod karta ma three ticks taa bisa u baahanta. Haddii loo trade waa istaraatiijiyadan waaba carartaba, kore aadiba haddii la lahaba. Socod karta ma. So muhiimadda waxa weeye simple strategy. Haddaadan strategiyadaada simple ahayn, hadduu macalinkaaga, sorry, strategy si khaldan aan qorabe, weliga waa ku dhimaadnaa strategigan. Waxa usoo gaabiyaa strat le usoo gaabiyaa mar walba, laakiin anoo indhahaas ku haystaa qori kara strategy ya, saas waay, strategy ya, strategy ya. So now strategigan simple waa inaa ka dhigtaa strategiga isticmaalaysa. That's why anigu strategidan anigu macalimi ardaydeeda baro mise anigu bartoba, I think walahi ardada miyaa fahan fiican, ani sida wax u bara miyaa fudud, I don't understand. Laakiin ardada hadda ku jirta mentorshipka, absolutely beautiful. Hadday daawanaysin videogan, waa idin salaamaya. Commentiga igu soo qora hadday salaamaysin, aan salaanta iga qaadisin. Waa the best students. Okay, saaid iyo saaid so simple ay u fahmeen. Okay, xitaa bil uma dhamaan, bil xitaa uma dhamaan, wallahi bil xitaa uma dhamaan. Tradeyaasha xitaa anoonan soo sheegin baa, mise tradeyaasha anoon qaadan baa mar hore lasoo sheegay tradekan jir, aniguna sugayaa nasaan. Saasaa la rabaa, inaad sheega simple ahaadaa la rabaa bil gudaheed. Okay, again, hal wax realistic idin sheego. Dadkan raba inay dadkan hadda oo bil gudaheed, bil wax ka yar xitaa istaraatiijiyadeeda ku fahmay, ma ahan dad ku cusub suuqa. Okay, waa dad mar hore suuqa ku dhex jiray oo waayey, maxaa la yirahdaa, profitable-nimada waayey, oo systemyaasha kale ku khasaaray iyo waxyaalahaas, sanado fara badan ku dhex jiray. Way yimaadeen and then istaraatiijiyada bisaa tusay. That's it. Okay, maaha dad hadda ku cusub oo hadda soo galay iyo weligood forex aan garanayn iyo hadda imaaday iyo hadda ku bartay iyo waxyaalahaas maan. Okay, si realistic ah raba inaan idin sheego, dadkan waa dad sanado fara badan ku dhex jira, waa 2 sano, hal sano, waxyaalo fara badan ku dhex jira oo fahansan suuqan, waxyaalo fara badan soo bartay. Okay, badankoodna istaraatiijiyad kale ka imaadeen. Dada waxay ka imaadeen law and order, dada waxay ka imaadeen isheeg Allah noo dambi dhaafe ICT, dada waxay ka imaadeen SMC, dad meelo fara badan ka imaadeen. Soo fahmin? But hal meel isku wada imaadeen, hal istaraatiijiyada dhammaantood oo bara halka istaraatiijiyada dhammaantoodna alxamdulilah maanta profitable ku yihi. Insha Allah profitable ma dhihi karaa, laakiin way fahmeen oo systemka alxamdulilah way u fariisatay. Socod karta ma, laakiin weli profitable ma gaarin. Profitable insha Allah waa bil xitaa lama joogan ya, bil xitaa lama joogan. Systemkana wuu fariistay oo istaraatiijiyadii meesha istaraatiijiyada ahayd waa u fariisanay. Soo istaraatiijiyada marka u fariisano, marka simple strategigan, marka inaad emotionkaaga aad controlshid mise dareenka markaad controli kartid, easy ku noqonaya, easy ku noqonaya, understand? Laakiin systemkii strategigaagii hadduu yahay mid complicated ah, wallaahi bilaahi tullah, video waan ka tagay, yani meesha kale aadaya, casharka waa kala xanaya meeshan. Wallaahi bilaahi tullah inaysan ku fududaanayn, weligaana profitable ku noqonin. Hadday maqlis waa kaas. Haddii aad system ama ku dhahay ani ii imow, okay, ama ku dhahay ii imow aniga I don't like, but, and to be honest again, arday ma qaadanayo. Okay, for now ardayda waa xira, ardayda qaadashada waa xira. Okay, arday ma qaadanayo. Mar labaad waa furay, waa xira mar labaad. Marka 10 arday buuxsamtay waa xira. Iga leexi, taas muhiim ii maahan. Muhiimadda waxa waaye, ani ma ku dhahay ii imo, ha ii imaanin. Istaraatiijiyada adigu isticmaashay simple ka dhigo. Simple ma ka dhigin karto ma macalinkaaga u tag, waxa dhahda, "Macalimow, ada istaraatiijiyada bare, simple kaga dhig." Kaagama dhigi kara miya? Markaasna waa ku khasban tahay dee inaa ii imaatid, markaas anaa wax simple ku baraya. Okay, agalna marka ta koowaad waxa weeye inaad horta ogolaatidba inay traderyaal qaar ku dhaafi doonaan.
Haddaad aaminsanta mar walba trade walba anaa iska leh, suuqa eedadaya ii leh, suuqan habeertaya ii leh, suuqan ayadaya ii leh, waxyaalahaas haddaad aaminsan tahday, then weligaa yaalaha trade ma ku helaysid. The first thing alla rabtid inaad aqbashid waxa weeye in aad tradeyaal miss garayn doontid, and that's okay. Waa caadi. Tradeyaal qaarkood ma heli kartid, tradeyaal qaarkood waa weyn kartaa, laakiin istaraatiijiyadaada haddii once in a while imaato, haddii afartii saddexdii week ba hal mar aa helaysid, haddii ku dhaafto way xanuun badan tahday. I understand, I understand. Saddexdii week hadday hal mar imaanayso way xanuun badan tahday. Saa'idi, saa'idi, saa'idi way xanuun badan tahay. Wallahi billah, saa'id way xanuun badan tahay. I'm telling you, I'm telling you, saa'idi, saa'id way xanuun badan tahay. Soo ma fahmin? Laakiin istaraatiijiyadaadu, okay, I'm gonna repeat again, istaraatiijiyadaadu haddii ay frequencykiisu fiican yahay, tusaale ahaan Monday to Friday haddaa wax fiican ka helaysid, then inay ku dhaafo waa caadi. Tusaale ahaan ani Monday to Friday ugu yaraan hal trade aa helaa, ugu yaraan maalin walba ugu yaraan hal trade aa helnaa. Soo ma fahmin? Haddii laba trade heli karna waa helnaa, laakiin more than laba trade ma qaati ani, maadaama aan rabo inaan maskaxda control karo. Soo ma fahmin? So tradeka inuu ku dhaafo expensive ma ahan, inuu wuxuu ka fiican yahay, okay, in simple terms saan tan idiin fasiro, waxa weeye wuxuu ka fiican yahay trade ku dhaafahay, wuxuu ku fiican yahay trade aad khasabtid, aad FOMO ku qaadatid oo bad trade ah, oo trade aad khasabtid, tradekaas ka fiican yahay. Socod karta ma? Second thing waxa weeye, the second thing aad ku dili kartid FOMOda waxa weeye in aad plan leedahay, trading plan leedahay that's specific, clear and non-negotiable. Mid simple ah, clear ah, structural ah, specific ah. Clear, simple waa isku mid, okay? Waxa sheegaya inuu clear yahay, wax la arki kara, caddeyn ah. One to two, one to two, one to two, one to two, one to two. Macnaha one to two RR kama wadi, okay? One to two waxa weeye stepska, one to two steps, one to three steps, one to two steps, one to three steps bas ku qaado, aad joogtay. Anaa ku ballan qaadaya inaa profitable noqonaysa. Anaa ku dhaha ku ballan qaadaya, anaa ku ballan qaadaya, wallahi bilaa tol, anaa ku ballan qaaday. To be honest, anaa ku ballan qaaday. Socod karta ma? So know exactly what a valid setup looks like for you. Fahan setupka ugu wanaagsan siduu u egyahay. Then fahan checklist isticmaal to hold yourself accountable, okay? Checklist isticmaal. Checklistkaaga inuu saddex ka badanayn, sidaad adigu isku maamushid, yuusan saddexee ka badanayn. If a trade doesn't check every box, hadduusan tradekan uusan check gareyn saddexda box aad leedahay mise labada box aad leedahay, ha qaadanin, ha qasbin, ha riixriixin. Don't compromise. Ha soo riixin, ha soo yareynin. No, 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 my brother, no, lagama baahna. Tan saddexaadna waxa weeye log your emotional trades. Tradeyaasha aad dareenka ku leedahay, dhehdeed inuu dareenkayga kacsan, qor, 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 buug lahow, okay? Buug camal saan camal soo godaa. Idin sheegay, buugag badan aan leeyahay, laakiin buug saan camal soo qoro, lahow, soo furo, dheg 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 dheg, maxaa ku leeyahay, maxaa ku qoraa, sidee wax u qoraa, intee dareemaya, maxaa wax dareemaya, sidaas u qorqor. Soo ma fahmin? Waa inaa waxyaalahaas dareemi kartaa, waa inaa qorqori kartaa, okay? At the end of each day or week, maalinta marka dhamaado, asbuuc markuu dhamaado, isku laabo inuu tradekan ruleskayga ma raacay? Yes, ruleskayga dhan waa raacay. Check boxka yeesha wuu raacay. Yes, trade beautiful. Maxaa u dareemaya inaa baqayo? Isweydii, okay? Maxaa u baqaya? Maxaa u dareemaya inaa baqayo? Now that's a beautiful thing. Now that's a beautiful thing. Suma now, was this trade part of my plan? Tradekan part of my plan ma aha? Waana isweydiisaa. Or was it driven by emotion? Emotion miyuu raacay tradekan? Emotion miyuu ku lahaa? Waana dhammaantood isweydiin karta. And be honest with yourself. Is aqbal. Be honest with your goddamn self. Is ogolow. Waxaa dhahdaa, "Okay, fine, waa is ogolahay, honest waa isku ahay, ruleskayga waa raacay." Beautiful. Intaas lagaga baxay. And finally, tan ugu dambeysan waxa waye protect your mindset. Maskaxdaada waa muhiim. Maskaxdaada, mindsetkaaga waa muhiim inaad protect garayso. Isku day, ha isku dayin mar walba systemkaaga buuq yahay, qeyle yahay, systemkaaga way kugu adkaanaysaa inaad maskaxdaada iyo FOMOda iyo waxyaalahan dhan ka hadlayo inay in Allahna dambi dhaaf aad iska xalisid. Soo ma fahmin? So haddaad boring dareentid, anxious dareentid, or overly excited aad dareentid, dareen saa'id dareentid, farxad saa'id dareentid, ka dhaqaaq suuqa. Suuqan lama rabo inuu emotional yahay. Suuqan waa plan. Plankaaga waa inaad qaadato every day. The best traders are not in every move. Traderska ugu wanaagsan suuqan dhaqaaq walba kuma jiraan, laakiin dhaqaaqa saxda pills ayay ku jiraan. That in the right moves, clear, okay? So baqdintu dhan waxay mar walba kuu sheegaysaa, ay ku dhehaysaa, "Hadda gal ama hadhow ka qoomamee," ku leedahay. Then qof qoomameen rabo ma jira.
Qofna qoomameen ma rabo. Si wuxuu ku leeyahay, yaanan hadhow qoomameynine, hadda aa galo, uu ku leeyahay. But dadka saxda ah, tradersaasha saxda ah, way fahamsan yihiin waxaan, si fiican u fahamsan yihiin. Waxay fahmayaan dhaqaaq walba in ayagu lahayn suuqan, inaysan eedadood u lahayn suuqan, inaysan hooyadood iyo aabahood inuusan u lahayn suuqan, sheikh madaxweynahooda inuusan u lahayn. Soo ma fahmin? Dhaqaaq walba suuqan Allahna dumnaaf ayaga ma lahan. Waxayna fahamsan yihiin tradingku waa game of precision, game oo maxaa la yidhahdaa oo like precision waxaa af Soomaaliya ku dhahaa, I don't know, but waa dareen, waa suuq lagu talagalay mid maxaa la yirahdaa, I don't know precision af Soomaaliya wax lagu dhaho, laakiin meel si sax ah dhahan, okay, waa mid sax, meel mid saxda ah samayn kartid. Waa trading, waa mid game oo wax saxda kaliya aad samayn kartid. Maahan mid walba mar walba aad rabtid inaad ka qayb qaadatid. Participation inaad ka qayb qaadatid ma la rabo. Fahma hal waxaa rabaa inaad fahanteen. Marka disciplinku, haddaad discipline leedahay, lacag way ku siinaysaa. Haddaad sabar leedahay, lacag way ku siinaysaa. Laakiin mar walba haddaad emotional aad gelaysid, it costs your account, your funded account, your money, your confidence, your strategy, everything ayaad ka tanaasuleysaa mar walba aad dareenkaaga suuqa dareen aad kusoo gelisid. Okay, at the end waa dhameen. Hal wax raba marka inaan idin sheego, walaalayow, walaashay ma walaalkayow, waxa maanta waa ku celcelin karaa, lakin at the end of the day, niyo adaad guushaada iyo waxyaalahaad adigu rabtid adaas oga, adaas og. Anu waa kuu sheegay. So adaa lagaa rabaa inaad isla fariisatid, isla sheegeysatid, iswareysatid, isfahantid. At the end of the day meel fiican waa gaari doonta. Okay, so I'm rooting for you, insha Allah. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.